إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aan soo gaarnay quwaanka uu shiiku yidhi sababu ta'liifi alkitaab, kitaabka sababka aan u alifay uu yidhi. Sababu ta'liifi alkitaab, kitaabka alifidiisa sababtii keentay. Walamaa kuntu markaan ahaaday uu yidhi lam aqif inaanan dul istaagin calaa kitaabin kitaab korkiis, kitaabkaasoo jaamicin jamcinaya kulminaya fii haada almawduuci mawduucan. Mawduucanuna waa sifatu salaati nebiy. Weli hadda ka hor maadaama aanan dul istaagin kitaab salaadii nabigoo dhan jamcinaya oon wax ka tegayn, faqad ra'aytu waxaan gartay yidhi. Ra'aadan waa tii ra'yiga aheed, waxay ila noqoto ila toosnaatay weeye. Faqad ra'aytu waxaan arkay oo aan gartay min alwaajibi waajibka inay ka mid tahay calaya korkayga waajibka ku ah an adaca inaan dejiyo liikhwaani walaalahayga aan u dejiyo, walaalaha almuslimiina muslimiinta ah oo miman dad ah muslimiintaasu hamuhum murugadoodu aliqtidaa'u ku dayasho ay tahay fii cibaadati cibaadadooda ay ku daydaan dhexdeeda bihadyi nebiyihim nabigooda dariiqiisii sala allahu calayhi wasalam. Kitaaban kitaab inaan u dejiyo ayaan gartay, kitaabkaasoo mustawciban aruurinaya maakii amkana suurtaaba lijamiici maa shay dhammaantiis yatacallaqu ku tacalluqa bisifati salaati nebiyi nabiga salaadiisii tilmaanteeda sala allahu calayhi wasalam, min atakbiiri allaahu akbarta salaada lagu galo laga bilaabo ila tasliimi salaamta intii laga gaaro. Wuxuu leeyahay sababta kitaabka ta'liifkiisa keentay waxay tahay weli ma aanan dul istaagin kitaab jamcinaya mowduucan oo ah salaadii nabiga. Maadaama aanan dul istaagin waxay ila noqotay inay waajib igu tahay inaan u dejiyo walaalahayga muslimiinta ah, oo muslimiintu waa badan yihiina muslimiinta kuwa jecel ee murugadoodu tahay cibaado kastoy samaynayaan inay nebigoodii uga daydaan sala allahu calayh wasalam. Ilaa dadku waa labo, dad waa dad iska damanaa, waa iska socda, waa muslim qofkii, laakiin waxa weeyaan wixii uu samaynaa un waa la sameeyaa iyo dadku say u sameeyaan u samee maahane kama fakero cibaadadaada ku jaango cibaadadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Dadna waa dad gaar ah oo ku dadaalo u fakera cibaado kastuu samaynaya cibaadadii nabiga ha kuugu jaango'naato. Marka dadka aad uga walwala ee ku fakera cibaadooyinkooda inay cibaadadii nabiga ku daydaan, dadkaas waxaan go'aansado inaan u dejiyo kitaab aruurinaya intii suurtagal ah dhammaan wixii ku tacalluqa salaaddii nabiga sala allahu calayh wasalam, laga bilaabo takbiirta salaada lagu xirto ilaa laga gaaro salaamta. Walamaa kuntu markaan ahaaday uu yidhi lam aqif inaanan dul istaagin calaa kitaabin kitaab korkiis, kitaabkaasoo jaamicin jamcinaya fii haada almawduuci mawduucan oo ah sifatu salaati nebiyi, faqad ra'aytu waxaan gartay min alwaajibi waajibka inay ka mid tahay calaya korkayga ku waajib ah an adaca inaan dejiyo kitaabanta soo socota mafcuulkii adaca ah, an adaca inaan dejiyo liikhwaani walaalahayga aan u dejiyo, walaalaha almuslimiina ee muslimiinta ah oo miman dad ah muslimiintaasu hamuhum murugadoodu Aliqtidaa'u ku dayasho ay tahay fii cibaadatihim, cibaadadooda ay uga daydaan, bihadyi nebiyihim, nebigooda dariiqiisii sala allahu calayhi wasalam. Kitaaban, kitaab inaan u dejiyo inay waajibtaan gartay, kitaabkoo mustawciban aruurinaya maa amkana intii suurtagal ah lijamiici maa shay dhammaantiis aruurinaa yatacallaqu ku tacalluqa bisifati salaati nebiyi, nabiga salaadiisii tilmaanteeda sala allahu calayhi wasalam, min altakbiiri allaahu akbar laga bilaabo ila tasliimi intii salaamta laga gaaro, bixaysu meeluu aruurinaa mustawciban ku tacalluji, bixaysu meeluu aruurinaa yusahilu kitaabkan uu u fududaynaa calaa man qofkii waqafa dul istaaga calayhi kitaabkan min almuxibbiina kuwa jecel xaala uu ka mid yahay linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, xubban jacayl, jacaylkoo saadiqan run sheegaa. Wuxuu u fududaynaa qofkaas alqiyaama inuu u istaago qofkaasu bitaxqiiqi amri nabiga amarkiisii xaqiijintiisa filxadiidi xadiidkii uu ku amray, xadiidkii almutaqadimi soo hormaray, salluu tukada uu nabigu yidhi, kamaa sidiina u tukada ra'aytumunii aadi aragteen usalli xaalan u tukanayo. Wuxuu leeyahay kitaabkan wuxuu u fududaynaa qofkii dul istaaga, macnaha qofka akhrista ee fahma ee ku dhaqma, wuxuu u fududaynaa qofkaasoo ka mid ah dadka nabiga jecel. Oo jacaylka midna waa iddicaa, midna waa run, mid waa iska sheegasho. Taas qof muslima oon sheegayn ma jiro. Sideedaba lama helo qof muslim ah oo aan lahayn nabiga waa jecela. Midna waa xaqiiqo oo waxa weeyaan jacaylkiisa waa ka run sheegayaao wuxuu dabaqayaa nabiga cibaadaadkiisiiyuu dabaqa. Jacaylka runtaana waa midkaas oo macnaha lo dadka nabiga jecel qofkii ka mid ah oo kitaabkan dul istaaga, kitaabkan wuxuu u fududaynaa inuu u istaago qofkaasu inuu xaqiijiyo amarkii nabigu xadiidkii soo hormaray ku amray inaan dadku u tukadaan siduu nabigu u tukan jiray. Amarkaas fulintiisii u fududaynaa. Ilaa amarkaas wuxuu kuugu fududaa karaa inaad horta marka hore barato siduu nabigu u tukan jiray sala allahu calay wasalam, markaasaad dabaqi kartaa oo dhaqan geli kartaa. Laakiin haddaadanba sidii nabiga garanayn kuma dhaqmi kartid. Marka kitaabkan amarkaas nabiga inaad dabaqdo taasuu qofka u fududayna markuu qofku dul istaago. Bixaysu meeluu aruurinaa sifadii nabigaas u tukan jiray. Yusahilu kitaabkan uu u fududaynaa calaa man qof waqafa dul istaagay calayhi kitaabkan min almuxibbiina kuwa jecel xaala uu ka mid yahay linabiy nabiga sala allahu calayhi wasalam, xubban jacayl, jacaylkaasoo saadiqan run ah. Alqiyaama inuu u istaago uu u fududaynaa, yusahilu mafcuulkeedii weeye. Alqiyaama inuu u istaago u fududaynaa bitaxqiiqi amri nabiga amarkiisa la xaqiijintiisa filxadiidi xadiidkii uu nabigu ku amray, xadiidkii almutaqadimi soo hormaray, salluu tukada kamaa sidiina u tukada ra'aytumuunii aad aragteen usalli xaalan u tukanaa. Walihaadaa sidaas darteed wey fa innii aniga shamartu waan xanjeertay can saacidiiljiddi dadaalka dhudhunkiisa xaggiisaan ka xanjeertay. Wa tatabactu waan raacraacay alaxaadiida axaadiistiyaan raacraacay, axaadiista almutacalliqata ee ku tacalluqda bimaa shaygii ilayhi xaggiisoo kaliya qasadtu aan u qasday oo min mukhtalifi kutubi alxadiid, xadiidka kutubtiisa kiisa iskhilaafsan ah. Fa kaana waxaa ka soo xasilay min daalika tatabucaas iyo dadaalkaas haada alkitaabu kitaabkan alladii kitaabka bayna yadayka hortaada yaalla. Walihaadaa sidaas darteed maadaama aan u arkay inay waajib igu tahay inaan dejiyo kitaab salaaddii nabiga jamcinaa, walihaadaa sidaas daraaddeed fa innii aniga shamartu waan xanjeertay, waan tafaxaytay. Qofku marka uu rabo inuu shaqo adag galo Marada ayuu waxa weyn dhexda ku dhuuqsadaa, korna waa u qaataa, ee asagoo shufshullada ku jiidaya mara shaqo weyn ma qabto. Marka wuxuu leeyahay markaan kitaabkan go'aansaday inaan dejiyo waa u tafaxaytay, macnaha waxa weye maradan dhexda ugu dhuuqsado waa ku dadaalay wey. Fa innii aniga shamartu waan xanjeertay ama waa u tafaxaytay can saacidiljiddi, dadaalka dhudhunkiisaan u tafaxaytay. Dadaal macnaha waan ku dadaalay weeye. Wa tatabactu waan raacraacay alaxaadiida axaadiista almutacalliqata ee ku tacalluqdaa bimaa shaygii ilayhi xaggiisaoo kaliya qasadtu aan u qastay, shayga aan u qastay oo ah salaadii nabiga axaadiista ku tacalluqda meel kastoy ku tal inaan raadiyaan go'aansaday oon dul istaago kutubta kala duwan ee ay ku taallo. Bimaa shaygii ayaan waxa weyn axaadiista ku tacalluqdaa ilayhi xaggiisaoo kaliya qasadtu aan u qastay oo min mukhtalifi kutubi alxadiid, xadiidka kutubtiisa iskhilaafsan ah, kutubta xadiidka iskhilaafsan ee kuwa saxiixa ah, kuwa sunanka ah, kuwa masaaniidda ah, kuwa macaajimta ah, kuwa ajzaada ah, waxa weeyaan boqolaal kitaab oo kala duwanoo xadiid laga alifay inaan bal mid walba dul istaago oo wixii salaadii nabiga ku tacalluqa ka soo qoro, sidaasaan u tafaxaytay. Fa kaana, kaanadu waa taama, fa kaana waxaa xasilay min daalika tatabucaas iyo dadaalkaas haadalkitaabu, kitaabkaasaa ka soo xasilay. Dadaalkii iyo tatabucii iyo raacraaciddii waxaa ka soo xasilay kitaabkan alladii kitaabka bayna yadayka hortaada ku sugan oo ku hor yaalla. Waqad ishtaradtu waxaan ku shardiyey calaa nafsii nafsadayda korkeeda allaa uuridda inaanan ku soo aroorin fiihi kitaabkaas dhexdiisa min alaxaadiisi axaadiista xaala uu ka mid yahay axaadiista annabawiyati nabiga loo nisbeeyey ilaa maa xadiid maahane habata uu sugnaaday sanaduu sanadkiisa xasaba maa shay qadarkiisna uu ku sugnaaday taqtadiihi ay keenaydo qawaacidulxadiid xadiidka qaacidooyinkiisa xadiidka ashariifi ee sharafta leh iyo wa usuuluhu usuululxadiidi xadiidka usuushiisa. Wa darabtu dhinacaan uga jeestay, wa darabtu safxan dhinacaan uga jeestay can kulli maa shay dhammaantiis tafarada uu la kali noqday bihi xadiidka majhuulunku laga jaahil yahay aw daciifun mid daciif ah, sawaa'un waxaa isku mid ah kaana daciifku ahaaye fil hay'aati hay'aadka dhexdooda awil adkaari adkaarta dhexdooda awil fadaa'ili ama fadaa'isha dhexdooda iyo waqayriha qayrkeedba. Wuxuu yidhi kitaabkan markaan jamcinayey waxaan shardi naftayda uga dhigay inaanan ku soo aroorin oonan ku qorin kitaabkaas dhexdiisa axaadiista nabiga loo nisbeeyo ilaa xadiidka sanadkiisu sugan yahay maahane. Axaadiis badan aa nabiga loo nisbeeya, laakiin gabalna nabiga waa ka sugan yahay, gabalna kama sugna. Shardi waxaa naftayda uga dhigay inaanan kitaabkaas dhexdiisa ku qorin xadiis aan nabiga ka sugnayn. Nabiga ka sugan markaan leeyahayna ma ahanuyn inaan taqliidsanayo a'immo iga horreyday oon leeyahay waa sugan yahay maxaa yeele sheekh hebel unbaa saxiixiyey, ee waxaan ku dabaqayaa qawaacidka oo cilmulxadiidka oo culummadu u dejiyeen oo lagu miisaamo xadiidka saxiixa iyo xadiidka daciifkaa, qawaacidkaasu siday sheegayaan xadiidkii ku sugan waa ku qorahu, sida qawaacidku sheegayaan xadiidkii daciif noqdana waa ka tega. Wuxuu yidhi dhanaan iska dhigay oo waa ka jeestay xadiid kastoo raawi majhuulahon la garayn uu wariyey oo uu la tafaruday ama daciif raawihu uu wariyey. Waxaa iskugu kaymiduu yidhi xadiidka daciifka markaan ka tegayo xadiidta hay'aadka ka hadlayda, kuwa adkaarta ka hadlayda, kuwa fadaa'isha ku hadlayda, kuwa arkaan iyo waajibaad iyo wax kale ka hadlayda, kulli daciifa hadduu yahay dhanaan iska dhigayo. Waqad ishtaradtu waxaan ku shardiyey calaa nafsii nafsadayda korkeeda allaa uuridda inaanan ku soo aroorin fiihi kitaabka dhexdiisa min alaxaadiisi axaadiista xaala uu ka mid yahay axaadiista annabawiyati ee nabiga loo nisbeeyey ilaa maa xadiid unbaan ku soo aroorinaa Habata uu sugnaaday sanaduu sanadkiisa, taqliiduu ku sugnaaday maahan, xasaba maa taqtadiihi sida ay keenaydo qadarkeeda qawaacidulxadiidi xadiidka qaacidooyinkiisa, xadiidka ashariifi ee sharafta leh, iyo wa usuuluhu xadiidka usuushiisa. Wa darabtu safxan dhinacaan iskaga jeediyey, wa darabtu safxan dhinac ayaan uga jeestay can kulli maa xadiid dhammaantiis tafarradda uu la kali noqday bihi xadiidka majhuulun raawi laga jaahil yahay aw daciifun raawi oo daciif ah, sawaa'un waxaa isku mid ah kaana daciifku ahaaye fil hay'aati hay'aadka dhexdooda, awil adkaari adkaarta dhexdeeda, awil fadaa'il fadaa'isha dhexdeeda, wa gayrihaa intaas qayrkood dhexdooda. Muxuu uga tegey wax alla waxa daciif ah? Tiiyuu sheega wuxuu uga tegey. Li'annanii aniga actaqidu waxaan aaminsanahoon caqiidaysanahay anna fii maa xadiidkii habata sugnaaday oo min alxadiidi xadiid ah gunyatan deeqtoonaasho inay ku sugan tahay canidaciifi daciifka laga deeqtoonaado, minhu kan suganna lagu deeqtoonaado. Sababta aan waxa daciifka oo dhan uga tegey laba arrimood weeyuu leeyay. Kow, midda koowaad, waxaan aaminsanahay axaadiista nabiga ka sugan intaasa ummadda ku filan oo salaaddii nabiga inay caddaydo ku filan, baahi looma qabo. Waa cillada koowaadaan uga tegayo, cillada koowaadaan uga tegay waa middaas. Li'annanii aniga actaqidu waxaan aaminsanahay anna fii maa shaygii habata sugnaaday oo min alxadiidi xadiid ah, xadiid haabita waxaa la dhaha xadiiska saxiixa ah iyo xadiidka xasanka. Marka waa afar: saxiixun lidaatihi, saxiixun liqayrihi, xasanun lidaatihi iyo xasanun liqayrihi. Afartaasaa laysku yidhahdaa xadiid haabit. Marka inta suganee xadiid ah inay ku sugan tahay ooy ku dhex jirtaan aaminsanahay gunyatan deeqtoonaasho, waa ismu annadiioo gadaal martay. Canidaciifi daciifka laga deeqtoonaado, minhu saxiixaas ama haabitkana lagu deeqtoonaado, minhu mima habata kii sugnaaday lagu deeqtoonaado. Taas waa cillo aan uga tegey. Cillada labaad, li'annahu daciifka laa yufiidu ma faa'iideeyo bilaa khilaafin khilaaf la'aan ilaa danna malad maahane. Waxaa kaleeto aan uga tegey, waxaa laysla ogol yahoon khilaaf ku jirin daciifku mala unbuu faa'iideeyaa, weliba mala oo marjuuxa, mala laga xoog badan yahay, maadaama uu sanadkii dacfi ku jiro. Waxa weeyaan waa intaasoo nabigu yidhi un laysleeyahy, xoogaa waa la tuhma, laakiin nabigu inuu yidhi xataa laguma kalsoona, ilaa dacfiga sanadka uga jireen. Marka maluu faa'iideyna xadiiska daciifka. Markaasuu yidhi liannahu daciifka laa yufiidu faa'iidaymaa bilaa khilaafin khilaaf la'aan ilaa danna mala maahane. Wadannu malaha uu faa'iidaynaana almarjuuxu waa mid laga raajixayo, weliba ma ahan danni haalib. Danni waxaa jira xoog badan oo qalbigaaga aad ugu xoog badan, shaki yarubaha ku jire. Ma ahan xataa xadiiska daciifka mala xoog badan faa'iidayn maa inuu nabigii sida yidhi, inuu nabigii sidaan sameeyey, xoog xataa loo malayna. Waa danni oo aad looga raajixsan yaho daciif ah. Wa huwa danniga marjuuxa aad u celinaya, wa huwa danniga marjuuxaana kamaa qaala tacaala sida alla yidhi laa yuqnii kama taro min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba. Mal danni oo marjuuxana xaqa waxba kama taro, waxba kama ahan xaq. Idan waxaan waxba tarayn maxaad waqtigaaga ugu bixi. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga subanuna wuxuu yidhi iyaakum wadanna, malahaan idinkaga digaa, malaha waan idinkaga digaa, saasaan maleeyey qof hebel, saasaan u maleeyey hebelna, saasaan u maleeyey heblaayo, saasaan u maleeyey, war waan idinkaga digaa, malaha waan idinkaga digaa. Fa ina danna maluhu akdabu lxadiidi, waa hadal midka u been badan. Hadal oo dhan waxaa u been badan malaha, waa musiiba maluhu. Marka qofka muuminkaa dhaqan yuu ka dhigan malaha. Saas war maxaad saas u yeeshay? Saasaan u maleeyey. War maxaad qofkan sidaan u tiri? Saasaan u maleeyey. Marka war maluhu waa beenta kan ugu daranba, hadal oo dhan asagaa u been badan. Falam yatacabadana allaahu, allah nuguma addoonsan, tacaalaa ilaahay waa sarreeyaahe, bilcamali in lagu dhaqmo bihi bidaciifi daciif, in xadiis daciifa lagu dhaqmo ilaahay annaga naguma addoonsan, ma nagu addoonsan ilaahay.
Falam yatacabadana allaahu, allaah naguma addoonsan, tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, bilcamali in lagu dhaqmo bihi bidaciifi daciif, bal iskaba daaye, nahaanaa wuu naga reebay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam canhu can riwaayati daciif, daciifka in la wariyo iska daa ku dhaqmidiisa, canhu can riwaayati daciif, daciif in la wariyo xataa nabigu waa naga reebay sala allahu alay slm. Xadiis daciif ah ood u malaynayda inuusan nabiga ka sugnayn inaad dadka u sheegto oo tiraa qaala rasuululahi sala allahu calay wasalam, nabigu waaba reebay, waaba reebay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa qaala nabigu wuxu uhi markuu reebayey, ittaquu iska ilaaliya alxadiida inaad waridaan canii xaggayga aad ka waridaan, ilaa maa xadiid maahane calimtum aad ogaateen inuu iga sugan yahay. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, iska ilaaliya inaad iga waridaan xadiid aad ogtiin inuu iga sugan yahay maahane wax kale. Xadiidkaas oo uu matniga kitaabka shiiku ku qoray ittaquu alxadiida canii ilaa maa calimtum waa daciif xadiidkaas, xadiidkaas waa daciif. Hoos waa kan shiiku ka sheega, fiiri. Waxa weeyaan meel soka lagama soo laabto. Kow maxaa ku qoran markuu raqamka qoray? Saxiixun soo kuma qorno. Halkaas daad ka booddo oo tiri xadiidku waa saxiix, shiiqaana saxiixiyo, waa ku been abuuratay sheekh. Fiiri bal hore u sii wado. Akhrajahu xadiidka Tirmidiyaa soo saaray, wa Axmedaa soo saaray, wabnu Abi Shayba soo saaray, wa cazaahu wuxuu u nisbeeyey asheekh Moxamed Saciid Alxalabi fii musalsalaatihi juska koobaad lilbukhaariyi u nisbeeyey inuu wariyey, fawahima waa ismoodsiiye, Bukhaari ma warin. Uma tabayana lii waxaa ii caddaaday ana alxadiida daciif, waa dambay ii caddaatay xadiisku inuu daciif yahay. Soo ma jeedi? Saxiixunu marka hore qoray, waagaas hore wuxuu u haystay xadiisku inuu saxiix yahay. Waagii dambe wuu dabagalay, suu u waday wuxuu ka salgaaray in xadiisku daciif yahay. Hadalkii hore ma goy, fiiri ammaanada cilmiga, saxiixuntii hore meesha ku qoray ma jarin. Ammaana cilmiya la yidhaha, maxaa yaele kutubo hore ku qorantaa faafay, marka ayadoo meeshii ku qoranuu daweeyey. Fiiri, waana sida culummada raasikiintaa lagu yaqaan. Culummada raasikiintaa mas'alada shalaa tiri uguma dheganaadaan. Hadduu shalay yidhi u caddaato inaysan sawaab ahayn waa ka laabana. Waa sidii Shaafici lagu yiqiin, waa sidii Axmed lagu yiqiin, waa sidii lagu yiqiin culummada ahluxaqa oo dhan. Laakiin ahlulbidaca kelmaddu mar yidhi waxa weeyaan inuu ka laabto ma awoodo, maxaa yeelay naftiisu ilaalina, meeshuu diinta ka ilaalina naftiisu ilaaliyaan lagu dhihin shalaba saas wadi yidhi maanta xaad uga laabato isleeyi. Marka diin meeshuu ka ilaalaha naftiisu ilaalina, laakiin culummada rabbaaniyiinta diinta ilaaliya. Wuxuu yidhi uma tabayana lii waxaa ii caddaaday ana alxadiida xadiidkaanu daciifun inuu yahay, oo markii hore wuxuu u saxiixiyey. Fiiri waa tana, marka hore miyuusan sanadka dul istaagin? Muxuu saxiix u yihi? Waa uu dul istaagay, laakiin xadiidka dhowr sanaduu leeyahay, qayb ka miduhu dul istaagoo daciif ah, qaybta kalea culummo kale uga warrameen, markaasuu ku raacay. Fiiri waa kane. Wa kuntu waxaan ahaayuu yidhi marka horan saxiixinaa ittabactu inaan ku raacay almunaawiya Cabdira'uuf Munaawi aan waxaan ku raacay fii tasxiixi saxiix yeelidiisa liisnaadi Ibni Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba sanadka uu xadiidka ku wariyey uu saxiix yeelay. Xadiidka fiiri yaa wariyey? Tirmidi iyo Axmed Ibnu Abi Shayba. Sanadka Tirmidi marka horena shiiku waa arkay inuu daciif yahay, kan Axmedna wuu arkay inuu daciif yahay, laakiin midka Ibnu Abi Shayba sanadka uu ku wariyey sanadkaasuusan arag. Cabdira'uuf Munaawiya inta wariyey wuxuu yidhi waa saxiix sanadkaas. Markaasaan ku raacaan is xadiisku labadan sanadan oo daciifana waa leeyahay, midkaas Cabdira'uuf sheegay Munaawina oo uu leeyahay kaasaa saxiixa, saasaan xadiidka saxiix marka hore u eriyuu ku yidhi. Waay uma tayasara lii waxaa ii fududaaday markii dambe alwuquufu dul istaagid calayhi sanadkii aan dul istaago. Markii dambe saan u tatabucay u daba joogay sanadkii Ibnu Abi Shayba ku wariyey oo Munaawi yidhi waa saxiix, kiiyaan dul istaagayu. Faidaa isla markaan dul istaagay huwa sanadku bayinu dacfi, dacfigiisu waaba cad yahayba, bannaankuba yaalaaba, maba ahan dacfi qarsoonba. Bayinu dacfi waa mid dacfigiisu cad yahay. Wa huwa sanadka Ibnu Abi Shayba ku wariyey nafsu isnaadi Tirmidi wakayri, waaba nafsu sanadkii Tirmidi iyo qayrkiis ku wariyeen oo daciifka ahaa. Raajic waxaad u laabataa meesha aan ku lafaguray oon sida ballaaran uga hadlay oon.
Oon cillada dacfiga ku sheegay haddaad rabto inaad kasal gaarto, raajic u laabo kitaabi, kitaabkayga Silsilatu Alaxaadiisi Daciifa, raqamka 1783. Bal meeshaas dul istaag sidaan ugu sharxay oon sanadka uga hadlay oon cilalka u caddeeyey, haddaad rabto inaad ka soo dheragto. Marka kaas waa harayo, waxa weyn ittaqu lxadiisa canii ilaa maa calimta, waa haray, kaas lama xujaysan karo. Aaway marka meeshii nabigu nooga reebay waa in la hela daliil, waa in loo helo in nabigu naga reebay xadiis daciifa in la wariyo aa daliil loo raba, ila lama deliisho kare. Masaladiina waa taaganta, daliilayna rabta. Haye, hadduu daliil u keena markaa saxiixa. Markaasuu wuxuu yidhi waqad yaquumu inuu istaagaa la arkaa maqaamahu xadiidkan booskiisa oo uu noo bedelo qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam, nabigu uu yidhi: man xadaa qofkii ka warrama canii xaggayga bixadiisin xadiid, xadiidkoo yaraa uu og yahay annahu xadiidku kadibun been inuu yahay, fa huwa qofkaasu axadulkaadibayni, labada beenaale midkood weeye. Axadulkaadibayni iyo axadulkaadibiina loo dabdiya xadiiska labadaba. Axadulkaadibiina haddii la yidhaahdo, qofkii xadiid uu og yahay inuusan nabiga ka sugnayn nabiga ka wariyaa, beenaalayaalka qof ka mida weeye, saasuu macnuhu noqonaa. Axadulkaadibayni oo musanaa marka la akhriyana wuxuu noqonaa labada beenaale mid ka mida. Labada beenaale yay kale yihiin? Beenaalihii nabiga ku been abuurtoo dejiyey iyo beenaalahan hadda faafinayo dadka ka dhex wada. Labada beenaale waa labada. Axadulkaadibayni, labada beenaale midkood wey. Beenaalihii hore marka hore xadiiskan been abuurkaa sameeyey oo nabiga u nisbeeyey iyo beenaalahan hadda dadka ku dhex faafina, labadaas midkood wey. Xadiiskaasaaba caddaynaa, soo ma jeedid? Xadiiskan waa xadiis saxiixa, rawaahu Muslima weliyo wakayru. Marka kanaa nooga filin kanu muxuuna tusay xadiis aad og tahay inuu daciifya inaadan weri karin, haddaad werido beenaanad noqeen. Xadiiskaanaa noo caddayn oo nabigu inuu diiday in laga wariyo. Raajic waxaad u laabatay xadiidkaana muqadimata kitaabi silsilatu axaadiisi daciifa, mujalladka koobaad, bal halkaas ugu laabo oo axaadiisu daciif. Xadiiskan oo saxiix muxuu ugu qoray? Wuxuu ugu qoray axaadiista daciifka uu ka digay. Marka uu ka digayay marka axaadiis badan oo axaadiisu silsilatu axaadiis daciifa, axaadiis saxiixuu marar badan keenaa, wuxuu u keenaa mas'alo ee u keenima inay daciif yihiin. Marka isagoo ka digaya axaadiista daciifkaa uu xadiidkan ku soo arooriyey. Bal iskaba daayo, yuqni waxaaba ka deeqaya xadiid kaleeto haddana nooga filan kii daciifka noqday uu haddana keena. Bal yuqnii waxaa ka deeqaya canhu daciifka xaggiisa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: iyaakum wa kasrata alxadiid, waxaan idinka digayaa wax badan inaad iga waridaan canii xaggayga. Qaala rasul rasuulkaa yidhi, qaala rasul, inaad iska badidaan, tirada ka badidaan. Man qaala calaya, qofkii iga warramaya oo nabigaa yidhi dhahaya macnaha ama nabigaa sameeyey, man qaala calaya, qofkii iga warramaa, falaa yaquulanna, yuusan iga sheegin ilaa xaqan, xaq maahan, xadiis sugan oo xaqa maahana wax kale yuu iga sheegin, ow sidqan, ama run maahana wax kale yuu iga sheegin. Waa shaku raawi inuu nabigu yidhi ilaa xaqan ow sidqan. Faman qaala calaya, qofkii iga sheega maa lam aqul, waxaanan dhihin, falyatabawa, qofkaas wuxuu diyaarsaday. Falyatabawa waa jumlooyinka la yidhaahdo dalabiyatun lafdan khabariyatun macnan. Xagga lafdiga dalabaad moodaa, ha diyaarsado, lafdigu waa saas, laakiin macnuhu maaha saas. Macnuhu waxa weeye waaba diyaarsaday oo been sheegidda aad nabiga ka been sheegto camalkaasaadba ku diyaarsatay naarta booskaad ka degi lahayd. Marka waa diyaarsaday wey. Falyatabawa, qofkaas waa diyaarsaday. Qofkii aniga been iga sheegaa waa diyaarsaday maqcadahu, meeshuu ka fadhiisa lahaa, min annaari, naarta. Qofkii nabiga ku been abuurta isagoo og been abuurkaas naartuu boos uga diyaarsaday. Waa qof naarta boos ka diyaarsaday qofkaas. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba mujalladka 8aad safxada 760, wa Axmedna waa soo saaraya wakayrumaa, wa huwa mukharajun. Xadiidkan waxaa lagu takhriijiyey fi saxiixa silsilatu xadiisi saxiixa shiiku leeyahay 1753. Ku laabo matnigii aan laqbaynaynay. Faidaa nahaa, maxaan intaas ku soo ogaanay? Intaas waxaan ku soo ogaanay nabigu inuu diiday xadiis aan ka sugnay in laga wariyo. Taasaan soo ogaanay, soo maaha? Faidaa nahaa, hadduu nabigu reebay can riwaayati daciifi, daciif werintiis, fa bilaxraa, mid habboonaasho badanu ahaaday, An yanhaa ey nahyuhu reebitaankiisa bilaxraa jaar majruurka khabar muqadama ah, an yanhaana waa mubtada mu'akhar masdarka laga dhalaalina. Fa idaa nahaa nabigu hadduu reebay can riwaayati daciifi daciifka warintiisa, fa bilaxraa mid habboonaasho badan ayuu ahaaday an yanhaa nabiga reebidiisa canilcamali ku dhaqmid uu reebo bihi daciif lagu dhaqmo. Hadduuba yidhi yaanba layga sheegin, hadde in marka lagu dhaqmaana waa ka sii fogta, waa ka sii fogtahayba. Haadaa khud bal qaado, haadaa intaas horta bal qaybtaas qaado muqadimada hadalkaluu raba inuu galo. Haadaa ficil maxduufa nasbina mafcuul ka dhigana. Haadaa khud qaado, haadaa kaas qaado. Waqad kuntu waxaan ahaaday uu yidhi shiiqu, wadactu mid dejiyey alkitaaba kitaabka calaa shatrayni laba qaybood korkood ku dejiyey, aclaa mid sarreeya ku dejiyey iyo waadnaa mid hooseeya. Ama alawalu qaybta sarreeya oo hore, ama alawalu midka hore oo qaybta sarreeya ah, fa huwa qaybtaasu kalmatni matni oo kalu ahaaday. Awradtu fiihi waxaan ku soo arooriyey mutuuna alxadiidi xadiidka matniyaalkiisa, awiljumala ama jumlooyinka, jumlooyinka allaasimata ee ka laasimtay minhaa mutuunta. Wa wadactuhaa jumlooyinkaas iyo mutuuntaas waxaan dhigay, wa wadactuhaa jumlooyinka iyo mutuunta waxaan dhigay fii amaakinihaa meelaheeda, meelaha allaa'iqati ee u cunanta bihaa axaadiistaas iyo jumlooyinka ka laasima, mu'allifan xaalo aan ahay midkii isku dumaya bayna bacdihaa axaadiista dhexdooda, bixaysu meelaan isku dumaa yabdulkitaabu kitaabku uu u muuqanaa munsajiman mid isku tixan min awalihi awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhiri aakhirkiisa intii laga gaaro. Halkan wuxuu uga hadlaa qaabka kitaabka uu u qoran yahay oo uu marka hore u qoray iyo qaabka marka dambe loo daabacay iyo farqiga u dhexeeya. Kitaabka markii hore waxaan u qorolay laba qaybood. Qayb sare waa qaybtan hadda aan laqbaynayna, qayb hoose waa middan xaashiyada hoos ku qoran oo kale, saasaan u qorayo. Laba qaybood oo xariiqtintaas waatan u dhaxayda, qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta sare waxay ka dhigan tahay matni, oo waxaan ku soo aroorinaya yidhi xadiidka matnigiisa, lafdigii xadiidka iyo macnaha ka laasimaya, labadaas intaasaan ku soo aroorinaya, intaasaan ku soo aroorinaya. Waxa weyn xadiid walbana meesha u munaasibkahan dhiga. Xadiiskii rukuuc ka hadlaya rukuucda, xadiidka ictidaal ka hadlaya ictidaalka, xadiidka ka hadlaya sujuud sujuudda, macaanida laga qaadana meelaha udhaxaydu gelina oo xadiidka ama meesha ka horaydu dhiga ama meesha ka dambayda macnaha laga qaadana. Soo uma jeedid ilaa kitaabka uu noqdo axaadiistiisu mid isku wada xidhan awalka ilaa aakhirka, ood mooddo hal xadiisoo dheeroo salaaddii nabiga sharxaya aad mooddo. Qaybtaas waa qaybta kor aan ku qoray. Qaybta kaleeta waa qaybtu hoos ku qoray oo waxa weeyaan sharaxoo kale ka dhiganta, sharaxoo kale ka dhigan tahay. Wuxuu aad ugu sharxayaa waxa weeyaan axaadiista alfaadooda, madaahibta ku soo aroortay, waxa weeyaan taasu aad ugu sharxaya. Laakiin shiikhu waa sheegi doonaahoo kitaabkan hadda aan akhrayna labadii qaybood ma aha, waa qaybtii sare bes. Qaybtii kaleeto daabacadda markii la daabacayo cuslaad, laakiin isagiina waa la daabac isagoo labadii qaybood markii dambe, waana yaallaa, waa la helaa saddex mujallo. Waa aslu sifati salaati nabi waa midka la yidhahdo, labadii qayboodoo waa socto wey, kaas waa saddex mujallo kan. Laakiin waxa weeyaan waa qaybtii sare bis, waxyaalaha yaryar hoos uga yaalla ee ma wada dhammaystiran, oo qaybtii hoose lama wada socoto kan aan hadda ku hayno miiska oon akhrayno. Laakiin kii kalena waa ku yaallaa oo waa la helaa, waa saddex mujallo. Wuxuu yidhi shiiku marka, waqad kuntu waxaan ahaa wadactu inaan dejiyey alkitaaba kitaabka calaa shatrayni laba qaybood korkoodaan ku dejiyey, aclaa qayb sareeya waadnaa qayb hoose. Ama alawalu midka hore oo qaybta sare ah fa huwa kaas kalmatni matniyuu la mid yahay. Awradtu waxaan ku soo arooriyey fiihi qaybtaas dhexdeeda mutuuna alaxaadiid, axaadiidta matniyaalkooda, awiljumala ama jumlooyinkan ku soo arooriyey jumlooyinka allaasimata ee ka laasimayda minhaa axaadiidta, jumlooyinka ka laasimay macnaha axkaamta laga qaadanaa wey.
Wa wadactuhaa axaadiista iyo jumlooyinka waxaan dhigay fii amaakinihaa meelaheeda, meelaha allaa'iqati u cunanta bihaa axaadiista iyo macaanida laga qaadanaa, mu'alifan xaalaan isku dumayo oo aan isku xirayo bayna bacdihaa axaadiista dhexdooda, bixaysu meelaan isku xiraa yabdulkitaabu kitaabku uu u muuqanaa munsajiman mid isku tixan min awalihi awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhiri aakhirkiisa intii laga gaaro. Waxarastu waxaan ku dadaalay cala almuxaafadati ilaalin calaa nasi alxadiidi xadiidka naskiisa la ilaaliyo. Xadiidka wuxuu leeyahy markaan qorayo macnahaan u soo qaadan maa ee naskii iyo lafdigii xadiidku ku sugnaaday kaasaan ku dadaalay inaan kaas qoro. Waxarastu waan ku dadaalay cala almuxaafadati ilaalin calaa nasi alxadiidi xadiidka naskiisa la ilaaliyo wa lafdii lafdigiisa la ilaaliyo alladii lafdigii warada xadiidku ku soo arooray fii kutubi sunna kutubta sunnada uu kula soo arooray, kutubta sunnada kutubta axaadiista nabiga ka hadasha. Waqad yakuunu inuu sugnaadaa la arkaa lahu xadiidka alfaadun lafdiyaal oo fa uuhiru aan doorto minhaa alfaada xaala uu ka mid yahay lafdan lafdi lifaa'idati ta'liifi liajli faa'idati ta'liifi ta'liifka faa'iidadiisa darteedna aad u doorto. Waxaa dhici kartuu yidhi xadiidka dhowr lafdi oo kala duwan inuu leeyahay, oo maalan Bukhaari lafdi ugu yaalla, Muslim lafdi ugu yaalla, macnihii waa isku mid laakiin alfaad kala duwan. Markaasoo kaleeta lafdigan doorana oo waxa weyn xagga ta'liifka iyo isku xidhidda axaadiista u munaasibka, maadaama labada lafdiba sugan tahay. Waqad yakuunu inuu u sugnaadaa la arkaa lahu xadiidka alfaadun lafdiya oo fa uhiru aan doorto minhaa alfaadda xaalu ka mid yahay lafdan lafdi lifaa'idati ta'liifi isku dumidda iyo ta'liifka faa'iidadiisa darteedna aan u doorto, ow kayrihi ama macno kale aan u doorto, waa ka caddaan badan yahay iyo macno kale aan u doorto. Waqad adumu inaan ku soo daraa la arkaa ilayhi lafdiga aan doortay hayrahu kayrkiisoo lafdi kalaa. Waqad adumu inaan ku soo daraa la arkaa u soo dumo ilayhi lafdiga aan doortay hayrahu kayrkiis oo kayrkaasoo min alalfaadi alfaad ah. Waxaa dhici karta lafdigaan doortay maalan xadiidka Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed iyo kayrkoodu ku yaallaa. Marka waxaan doortay maalan lafdigii Imaam Axmed, waxaa dhici karta inaan ku soo daro alfaad kale oo Tirmidi ku taalla ama Bukhaari ku taalla inaan ku soo daro. Taasuna waa dhacda. Ilaa xadiidka waxa weyn a'immada gobol wuxuu warina isagoo gaaban, alfaaddii qayb ka miduu warina, imaam wuxuu warina isagoo dhammaystiran. Mararka gobol waxaa dhici karta qaybna waxaa warina imaam, qaybna imaam kala warina, intuba waa dhacdaa. Marka markaasoo kaleeto markaan imaamkan lafdigii uu wariyey qoro, lafdi kale inaan ku soo daraa la arkaa. Waqad adumu inaan ku soo daraa la arkaa ilayhi lafdigii aan doortay hayrahu kayrkiis, kayrkaasoo min alalfaadi alfaad ah. Hayrahu min alalfaadi aan ka sifaynayna lagama xaalay karo. Haddee maxaa yeelay hayruhu waa nakiro, macrifo ma noqoto iyadu si kastoo loo idaafeeyo. Hadhihin damiira loo idaafeeye sow macrifo maaha, macrifo maba noqoto hayru. Oo faunabihu aan baraarujiyo markaas fiiri, markaan xadiidkan lafdigii uu ku soo arooray qoro oon lafdi kaloo meel kale ku soo arooray ku daro, waan baraarujinaya, iskaga dari ma calaamadan samaynaa tusayda lafdigan uusan ku jirin marjic kale laga keeno. Lafdiga hore maahan kitaabkii wariyey, maahan kitaab kale maalan laga keeno, kitaab kale laga keeno, saas weeye. Markaasuu yidhi faunabihu oo aan baraarujiyo calaa daalika isku soo daridaas. Daalika halkaad ku ishaare adummu masderkeeda. Oo fa unabihu aan baraarujiyo calaa daalika isku soo daridaas biqowli qowlkaygaan ku baraarujinaa wa fii lafdin kada wa kada, wa fii lafdi kada wa kada aan leeyahay. Markaan xadiidkii qoro wa fii lafdi kada wa kada aan ku dara. Taas waxay ku tusaydaa in waxa weeyaan xadiidkan lafdigii horeto la doortay haddana lagu soo daray alfaad kaloo maraajicda kale iyo kutubta kale ku taalla. Aw fii riwaayati kada wa kada aan leeyahay. Kan xadiidka sheego aan markaan raba lafdi kale inaan ku daro aan leeyahay wa fii riwaayati kada wa kada, riwaayad heble saasaa ku sugan.
Walam aczu uma nisbayn haa axaadiistaas ilaa ruwaatihaa ruwaaddii wariday min asaxaabati xaalo ay ka mid yihiin ruwaaddaasu ilaa naadiran wax dhif ah maahane. Axaadiista kitaab mukhtasara wey ugu talagalay. Marka waxa weyan xadiidka markuu sheego dhihi maayo rawaahu waxa weyan Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calay wasalam, oo saxaabiga nabiga ka wariyey badanaaba sheegi maa. Gabadhuu sheegaa waa jirta, laakiin waa naadir, waa dhif. Walam aczu uma nisbayn haa axaadiidta ilaa ruwaatiha ruwaaddii wariday min asaxaabati xaalo ay ka mid yihiin ruwaaddaasu ilaa naadiran wax dhifa maahane. Taas inuu soo gaabto ugu talagalo. Walaa bayantu mana caddayn man qofkii rawaahaa wariyey min a'immati alxadiidi xaaluu ka mid yahay a'immada xadiidka. Walaa bayantu mana aanan caddayn man qofkii rawaahaa xadiidka wariyey min a'immati alxadiidi xaale uu ka mid yahay xadiidka imaamyaalkiisa. Oo waxa weyn matniga la akrinayo Bukhaariyaa wariyey, Muslimaa wariyey kuma taalo, laakiin qaybta sharaxay ku taalla. Bukhaariyaa wariyey, xataa xaashiyada yarka oo kale la socotaa ku taalla. Marka laakiin matniga yarkaa kore oo la laqbaynayo a'immada wariday xataa kuma sheegin. Oo muxuu saxaabada u sheegi waayey iyo a'immada wariday? Tashiilan liajli tashiilin, fududayn darteed aanan u sheegin, lilmudaalacati daalacashada aan fududaynaa iyo walmuraajacati ku noqnoqoshada. Waxaan ugu talagalay kitaab yaroo gaaban oo qofku hadba carabka marsiin karo oo uu hadba akrin karo inuu noqdo. Laakiin haddii intaas lagu dhex sheegi lahaa kitaabku waa ballaarala. Qaybtaas waa qaybta koro kitaabka. Wa ama shatru alaakhar, qaybta kale, fa huwa shatrigaasu ka sharxi sharaxuu la mid yahay, sharaxaasoo limaakii u sugnaaday qabla ka horreeyey. Qaybta hoos ku qoran waxay la mid tahay sharax qaybta kore sharxayda. Wa ama shatru qaybta shatriga alaakharu kale, fa huwa shatrigaasu ka sharxi sharaxuu la mid yahay, sharaxaasoo limaa shay u sugnaaday qablahu asaga ka horreeya. Kharajtu waxaan ku takhriijiyey fiihi shatriga dhexdiisa alaxaadiida axaadiidta alwaaridata ku soo aroortay fi shatri qaybta alaclaa ee sarrayda. Qaybta hoosayda waxaan ku takhriijiyey qaybta sare axaadiidta ku taalla. Bukhaariyaa wariyey, halkaasuu ku wariyey, Muslimaa wariyey, halkaasuu ku wariyey, Tirmidiyaa wariyey, mujalladkaasuu ku wariyey. Qaybta sare ku qoran oo la soo koobay qaybtaasay sharx camal u tahay, oo xadiid walba cidda wariday iyo meeshuu ku yaallo iyo sanadkiisa iyo xukunkiisa ah hoosu sheegay, hoosaad ku arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi kharajtu waan ku takriijiyey fiihi shatriga kale alaxaadiida axaadiidta alwaaridata ku soo aroortay fi shatri alaclaa qaybta sare, mustaqsiyan xaalo aan ahayn mid ka sal gaaraya alfaadahu alfaadiisa wa duruqahu duruqdiisa. Alfaadiisa Bukhaariya wariyey lafdi kada, Muslimna lafdi kada, Axmedna lafdi kada, Tirmidi lafdi kada, Dabaraani lafdi kada, Bayhaqi lafdi kada. Alfaadda uu xadiidkaasu leeyahay mid mid inaan u sheegan isku dayaa iyo mid walba imaamka wariyey oon ka sal gaaro horta, iyo duruqda iyo asaaniidda uu ku soo aroray. Imaam hebelaa wariyey, sanadkaasuu ku wariyey, imaam hebel wariyey, isla sanadkuu ku wariyey, imaam hebelaa wariyey, sanad kaluu ku wariyey, sanadkooda mid mid aan u sheego, taasaan ku dadaalaa wey. Mustaqsiyan xaalaan ahay midkii ka salgaaraya alfaadahu xadiidka lafdiyaalkiisa wa duruqahu sanadyaalkiisa, macal kalaami weliba hadal ayaduu la jiro calaa asaaniidda sanadyaalkeeda laga hadlo. Xadiidka marka sanadka laga hadlaa, sanad hebelu ku wariyey waa daciif, hebelaa ku jira, sanad hebela ku wariyey waa xasan, waxa weye sanad hebelu ku wariyey sheekh hebel waa saxiix. Sanadka waa laga hadla, waa la niqaasha, hebelaa ku jira, hebelna a'immadu saasay ka yidhaahdeen, waa la niqaasha sanadka. Markaasuu yidhi mustaqsiyan xaalaanahay midkii ka salgaaraa alfaadahu xadiiska lafdiyaalkiisa wa duruqahu xadiiska sanadyaalkiisa, maca alkalaami ka hadlid ayadoo la jirto calaa asaaniidihaa alfaadda sanadyaalkooda laga hadlo, wa shawaahidiha shawaahidooda laga hadlo. Sanadkan waa daciif, hebelaa ku jira, waxaa u shaahidoo xoojinaya sanad hebel, waa la sheega shawaahidda. Waxaa looga hadlaa hadalka lagu sheega waxa weeye tacdiilan cadaalad ku xukmin, hebelaa ku jira waa caadilo waa hiqa, wa tajriixan jareexayn, hebelaa ku jira waa daciif, qaarna waa la jareexayna, qaarna waa la tacdiilina. Wa tasxiixan saxiix yeelid, sanadkana waa saxiix. Wa tadciifan daciifin, sanadkana waa daciif. Intaasaa looga hadlaa. Marka la saxiixinaa la daciifina maahan taqliid, hebelaa saxiixiyey saas darteed waa saxiix ma ahan, ee waxa weeyaan waa sida ay keenaydo qawaacidka oo waxa weeyaan cilmulxadiidka.
Markaasuu yidhi xasaba maa taqtadiihi, sida ay keenaydo aan ama u saxiixina ama u daciifina culuumulxadiid, xadiidka culuumtiisa, xadiidka ashariifi sharafta leh, iyo wa qawaaciduhu, xadiidkaas qawaaciddiisa. Wa kaiira maa in aad u badan, wa kaiira maa in aad u badan yuujadu waa la helaa fii bacdi duruqi, duruqda xadiidka gobol ka mida, min alalfaadi, alfaadda xaala uu ka mid yahay, waziyaadaati, ziyaadaadka xaala uu ka mid yahay, maa shay aa la helaa. Yuujadu maa faacilkeedi maadaas ah. Wa kaiira maa in aad u badan yuujadu waxaa laga helaa fii bacdi duruqi, duruqda gabalkood, min alalfaadi, alfaadda xaaluu ka mid yahay, wa ziyaadaati, ziyaadaadka xaaluu ka mid yahay, maa shay laa yuujadu aan laga helayn fi duruqi, duruqda alukhraa ee kale. Waxaan duruqda u soo jamcinayaa waxa weyn duruqda gabal waxaa laga helaa alfaad aan duruqda kale laga helayn. Maadaama alfaaddaas duruqda gabal ay la dheeraad yihiin, fa udiifuhaa, alfaaddaas waxaan u idaafaynaa ku daraa ila alxadiidi, xadiidka alwaaridi ku soo arooray fi lqismi alaclaa, qaybta sare, qaybta sare oo matnigaa aan ku daraa lafdigii dheeraad ah oo aan ku jirin. Haddii waxa weeyaan duruqdiisoo dhan halkaas lafdi ay yihiinna oo matniga lagu sheegayna, duruqda unbaa la niqaasha. Haddii lafdi dheeraada ka soo baxana waa lagu daraa matniga, matnigaa lagu daraa. Markaasuu wuxuu yidhi fawdiifuhaa, alfaadaas dheeraadka waxaan ku daraa unu idaafaynaa ila alxadiidi, xadiidka alwaaridii ku soo arooray fi lqismi alaclaa, qaybta sare. Waa goorma marka lagu daraa? Idaa amkana, hadduu suurtaabo, insijaamuhaa, alfaadaas la tixmideeda, maca asli xadiidka asalkiisa ay la tixanto. Waa lafdigu meesha hadduu qaban karo oo uu ku xirmi karo. Wa ashartu waan ishaaray uu yidhi alfaadaas dheeraadkaa, wa ashartu waan ishaaray ilaa daalika, daalika halkaa lagu ishaara idaafada, fa udiifu masderkeeda. Wa ashartu waan ishaaray ilaa daalika, idaafayntaas. Muxuu ku ishaaray? Bijaclihaa, alfaadda siyaadaday la yeelitaankeeda, bayna qowsayni, laba qaanso dhexdood la yeelo, labada qaansoo mustadiilayni la dheereeyey, haakadaa sidaan loo dheereeyey. Laba qaansoo iska soo horjeeda sooma aragtid? Labadaas qaansaan dhex gelina lafdiga siyaadada. Dad aragto labadaas qaanso lafdi ku dhex jira, lafdigu asalka xadiidka waa ka siyaadee, kitaab kale iyo marjic kaloo asalaha laga keeno. Dariiqa horeeto siyaadu ka iyo dariiq kalu ku soo arooray, markaasaa meeshaa saas loo gelshay. Marka halkaasaan gelina yidhi, duuna an anusa, anoon caddayn, calaa man qofkii tafarada la tafaruday bihaa alfaadaas min almukhrijiina, a'immada soo saartay xaale uu ka mid yahay, liasli asalkiisa. Matniga laakina lagu sheegi maayo lafdigaas imaamka la tafaruday, ma muslimaa keligii wariyey lafdigaas, ma tirmidiyaa wariyey, ma hebel kalaa wariyey, matniga lagu sheegi maayo. Labadaas calaama lagu samayna. Haddaad rabto cidda lafdigaasi wariday, waxaad u baahan tahay inaad u laabato qaybta hoosoo sharaxa ah, qaybta hoosoo sharaxa, qaybtaasaa kuu caddaynayde. Duuna an anusa, anoon caddaynuu yidhi, calaa man qofkii tafarada la tafarudoo la kali noqday bihaa siyaadadaas min almukhrijiina, a'immada soo saarta xaalu ka mid yahay liasli asalkiisa. Haadaa halkaa lagu ishaaraa ayilidaafatu wey, ku soo daridaas lagu soo dara. Haadaa ku soo daridaasu haabitun waa mid sugnaanaa. Waa goorma? Idaa kaana markuu yahay masdarulxadiidi, xadiidka masdarkiisa, wa makhrajuhu, xadiidku meeshuu ka soo baxay, can saxaabiyin, saxaabi xaggiisa, waaxidin oo keligiisa. Marka lafdiga aan ku soo darayo waa marka saxaabiga uu hal mida yahay oo hal saxaabiyaa wariyey, laakiin ruwaadda ayaa qaybna alfaadan wariday, qaybna alfaadan wariday. Waa markaas markaa isku dara, ila xadiidku waa hal xadiis markaasi. Laakiin xadiidkan hadduusanba isku saxaabi ahayn ee laba saxaabi kala wariyeen, la isku dari ma ila isku xadiis maane, laba xadiis oo mustaqil, laba xadiis oo mid walba mustaqil yahay weeye, markaas ma la isku darayo. Markaas haadaa isku daridda haabitun wuxuu sugnaanaa idaa kaana markuu ahaado masdarulxadiidi, xadiidka masdarkiisa meeshuu ka soo fulay, wa makhrajuhu meeshuu ka soo baxay, can saxaabiyin, saxaabi xaggiis, saxaabiga waaxidan keligiis. Hal saxaabi markuu xadiisku ka yimaado weeye oo ruwaaddii wariday ay alfaadda midba qayb wariyo, markaasuu markaa isku dara. Wailaa maxay tahay? In lam yakun masdaru lxadiidi waaxidan, haddaan masderka xadiidku isku mid ahayn oo laba saxaabi ay kala wariyaan, Jacaltuhu lafdigaas waxaan ka dhigaa nawcan nooc, nuucoo aakhara kale, nuucaasoo mustaqilan u gooni noqday binafsi nafsadiisa. Xadiid kalaan ka dhigaa, ila waa xadiid kale markaas. Kamaa taraahu sidaad ku arki doonto fil adciyati ducooyinka, kamaa taraahu sidaad nuucaas ugu arki doonto fii adciyati alistiftaax furfurashada ducooyinkooda, fii adciyati alistiftaax furfurashada ducooyinkooda iyo wa kayri qayrkiisba. Wa haadaa camalkaas in axaadiidka wixii isku masdara alfaadiisa laysku aruuriyo, wixii kale xadiidana mid walba gaar loo sheego, wa khaasatan weliba masalada ah xadiidka isku masderka in alfaadiisa laysku tixo. Wa haadaa damnigaas isku soo daridaasu shay-un waa shay, shaygoo casiizun oo aad waxa weeye u yar in la helo, qaliil ah, shaygaasoo nafiisun qaali ah. Waa camal ay yar tahay inaad aragto, waana qaali wey, raqiis maahan camalkan. Wa haadaa isku soo daridaasu shay-un waa shay, shaygoo casiisun ay qaliilun yar, shaygoo nafiisun qaali ah, shaygaasoo laa takaadu aadan ku siganayn tajidu inaad hesho haakadaa sidaas xaala uu yahay fii kitaabin, kitaab dhexdiisa aad ka hesho. Kitaab saas iskugu dardaray inaad hesho way yartahay inaad aragto, waa arrin aad u qaali ah. Markaasuu haddana waxa weyan Ilaahay uga mahadina isku daridoo si aan loogu qaadan inuu leeyahay anigaa awooddaas iyo xooggaas iska lahaaday. Markaasuu yidhi walxamdu mahad dhammaantiis lilaah Allah ayuu u sugnaaday, alladii allihii u sugnaaday binicmati asaga nimcadiisa sababteed tatimu ay ku dhammaystiranto asaalixaatu waxyaalaha wanwanaagsan. Marka Allah nimcadiisa ayaa arrintan ku dhammaystiranta in sidaan loo sameeyo kitaabka. Uma adkuru waxaan sheegaa fiihi fi shatri alaakhar, qaybta hoosoo kitaabka waxaan ku sheegaa madaahib alculamaa, culummada madaahibtooda xowla alxadiidi, xadiidkan hareerihiisa ugu madaahib, xadiidkan waxay ka kala qaateen iyo imaam walba iyo madhab wal qowlku ka yidhi aan ku sharaxa. Waa kitaabka weyn oo aslu salaadka ahay ku taallaa qaybtaas ee halkaan ha ka fiirin kuguma taalle. Madaahibta culummadaan ku sheegaa alladii kharajnaahu, wuxuu yidhi uma adkuru waan sheegaa fiihi fi shatri alaakhar, qaybta kale madaahib alculamaa, culammada madaahibtoodaan ku sheegaa xowla alxadiidi, xadiidkan hareerihiisa ugu madaahib ah, alladii xadiidka kharajnaahu aan soo saarnay. Waxaan kaloo sheegayaa wa daliila kullin, mid kasta daliilkiisa, madaahibada ku cadaf, wa daliila kullin, mid kastana daliilkiisa waa sheegaa oo minhum madaahibta ka mida, maca munaaqashatihaa la niqaashideedu iyadoo jirto. Madhabkan waa sheegaa daliilkiisa, markaasaan la niqaasha daliilka uu daliishaday sidaasuusan xagga sanadku ka daciif ka yahay ama sanadku waa sugan yahay, dalaaladu saas ma ahan, ama waxaa caarida shay hebel, niqaashaan la gela madhab walba. Madhab walba waa niqaasha. Maca munaaqashatihaa madaahibta niqaashideedu iyaday jirto, iyo wa bayaani maa shay caddayntiisa lahaa madaahibta u sugnaaday. Waxa u sugnaaday waa maxay? Waa wax ay xaqa u leeyihiin, adilada ay haystaan, iyo wamaa calayhaa wax lagu haysto. Wamaa calayhaana waa maxay? Waa dacfiga ku sugan oo lagu naqdina, waxa lagu naqdiyey. Madhab walba waxaan sheegaa wax asagu xujaystay iyo wixii lagu naqdiyey, labadaba waa sheegaya. Uma nastakhlisu waxaan ka soo khulaasaynaynaa min daalika niqaash, doodaas iyo niqaashkaasaan waxaan ka soo khulaasaynaynaa alxaqa xaqa alladii xaqa owradnaahu aan ku soo aroorinay fi lqismi alaclaa, qaybta saro matniga ah waan akhrinayo. Xaqa ku jira waa niqaashkaas khulaasadii ka soo baxday, halkaasaan ku qoraa wixii xaq aan u arko. Markaasuu wuxuu yidhi waqad uuriddu, mudaaric ka dhig, waqad uuriddu inaan soo arooriyaa waa la arkaa fiihi fi shatri alaakhar, qaybta kaloo sharaxa ah, bacda almasaa'ili, masalooyinka gabolkood, allatii masaa'isha laysa calayhaa korkeeda uusan ahaan nasu nas, naskoo fi sunnati ku sugan. Waxaa dhici karta qaybta hoose oo sharaxa inaan ku sheego masaa'il oo waxa weeyaan nas xadiis aan loo hayn, laakiin culammada muslimiintu ku ijtihaadeen, oo ama waxa weeyaan saxaabada ku ijtihaadeen, ama taabici ku ijtihaadeen, ama atbaacu taabiciin ay ku ijtihaadeen, ama a'immadii ka dambayda ku ijtihaaday. Waa dhici kartaa qaybtaas hoose inaan ku sheego, laakiin qaybta kore maya, hal qowloo ijtihaada ku sheegi maayo. Qaybta saroo la akrinayo oo la laqbaynayo hadda.
Markaasuu yidhi waqad uuridu inaan soo arooriyaa la arkaa fiihi fi shatri alaakhar, qaybta kaloo sharaxa, bacd almasaa'ili, masalooyinka gabolkood, allatii masalooyinka laysa calayha korkeeda uusan ahaan nasu nas, naskoo fi sunnati axaadiista ku sugan. Wainamaa wax kale maahan, hiya masaa'ishu min almujtahidi, imaam ijtihaaday xaggiisay ka ahaatay, fiiha masaa'ilka ku ijtihaaday. Walaa tadkhulu masaa'ilka ijtihaadka u soo geli mee fii mawduuci kitaabina, kitaabkeenna mawduuciisa haadaa oo kan ah. Matnigan kore oo lagu akrinayo masaa'il ijtihaadu kuma jiraan, mana lagu soo darayo, kuma jiraan. Walaa tadkhulu soo geli mee fii mawduuci kitaabina, kitaabkeenna mawduuciisa haadaa oo kan ah. Halkaas markuu kuugu sheegay kitaabka labadaas qaybood in loo dejiyey, wuxuu rabaa hadda inuu kuu sheego labadii qaybood halkan ma taallo, ee labadii qaybood hal qaybaha taalla. Qaybtii kale haddaad u baahan tahay aslu sifati salaati nabiy ka raadi, waatan ku taallee saddexda mujallo u daabacan. Wuxuu yidhi walamaa kaana markuu ahaaday dabculkitaabi, kitaabka la daabicidiisa, bishadrayhi labadiisa qaybood loo daabaco, mimaa shay mid ka mid a lam yatayasar lanaa uusan noo fududaan alqiyaamu u istaagid bihi dabciga loo istaago, liasbaabin liajli asbaabin sababa dartoodna uusan noogu fududaan, sababahaasoo qaahiratin qofka qasbayda. Faqad ra'aynaa waxaan garannay, ra'aa ra'ya wey, waxay nala noqotay oo aan garannay an natbaca inaan daabacno ashatra qaybta alawala horayda, shatrigoo minhu kitaabka ka mida, mustaqilan xaala shatrigaasu yahay mid ka gooni ah can ilaakhari kii kale, in sha allahu tacaala. Waxa weeye markii la daabacaayey ayaan awoodi weyno sababa nagu qasbay in la kala qaado labada qaybood aan nagu timid. Markaasaa waxaan dabacnay qaybtii hore matniga camal aheed, qaybtii dambena alxamdulilah waa la daabacayo labadii qaybood oo socota aa markii dambe laisku daabacay oo saddex mujalla isagoo ah waatan maktabatulmacaarif aad daabacday wey, maktabatulmacaarif aad daabacday. Walamaa kaana markuu ahaaday dabculkitaabi kitaabka la daabicidiisa bishadrayhi labadiisa qaybood la daabaco, mimaa shay wax ka mida lam yatayasar lanaa uusan noo fududaan alqiyaamu u istaagid bihi dabcigaas loo istaago, liasbaabin sababa dartooduusan noogu fududaan, sababaho qaahiratin qofka qasbayda. Faqad ra'aynaa waxaan garannay an natbaca inaan daabacno ashatra qaybtale wala horreeya, shatrigoo minhu kitaabka ka mida, mustaqilan shatrigaasu xaalo uu yahay mid gooni ah can ilaakhari kii kale ka gooni ah, in sha allahu tacaala. Wa samaytuhu kitaabka waxaan ku magacaabay sifata salaati nebiyi, nabiga salaadiisa tilmaanteeda sala allahu calayh wasalam, min atakbiiri allahu akbar laga bilaabo ila tasliimi assalaamu calaykum ilaa laga gaaro, kaannaka xaalaad la mid tahay taraha inaad adugu arkaydo, waxaad mooddaa nabigoo tuka inaad u jeedo. As'al allah allaan weydiisaa tacaala asagaa sarreeye an yajcalahu allah inuu kitaabkan ka dhigo khaalisan mid u baraxla liwejhi wejigiisa alkariimi wanaagga badan, mid wejigiisa lagu raadina oon qof kale abaal iyo magac looga rabin oo ikhlaas ilahay inuu ka dhigo. Waxaan kaloo rabbi weydiisanaa wa an yanfaca inuu ku anfaco bihi kitaabkan ikhwaanii walaalahayga almu'miniina mu'miniinta. Innahu allah samiicun waa mid ducada ajiibid badan, amase samiicun waa mid maqlid badan. Samiicada labada macnay ku timaadaa. Innahu allah samiicun waa mid maqlid badan, laakiin hadda mujiibuna ka dambayda, maadaama mujiibun ka dambayda samiicunta maqalka aa lagu fasira. Innahu allah samiicun waa mid maqlid badan baryada addoonka.